Waxaa laga yaabaa qoftaas inuu nafsigeeda ku galo, ayadana berri uu kala kacdo. Marka ma iskaga dhaawatid, saaxiib caaqil?
Ma cunugtaasaa noloshu kala kacayso? Walaahi riyaa ku jirtaa.
Ninkan nin xun waaye, anigana ka aqaano. Cunugeygana uma imaanin inaan soo booqdo. Dan kale ayuu meeshan u imaaday, ma fahantay? Ee guri iiga bixi.
Odaygaan xun maxay ku fasha iyadana? Waxaan u malaynaa waaba sixray. Qofta sidaan ogaa ii jecleed ayaa caawa sidaan iigu raaxaysanaysa, ka waran?
Daada wejigiisa markaan wejigiis arko, aniga khayaano, nolol xun iyo wareer iyo dhibaataaba ii hor sawirmayso.
Ku ciil badana jaaniskayga aniga ayaa ka faa'iidaysa. Waa hadeerta maxaa sameeya aniga? Talow markii i jecleed maxaan ugu jaakiray? Marna bal ismaan lahayn Aniishaa dib u soo jeclaan doontaa, balse maanta way dhacday, ayada ayaana ii jaakirtay.
Waqtigaa gacantaada ila soo aadi lahaydna hadeertaa ma ahan. Anigii adiga laba qof oo ajnabi ka leh ayaa nahay. Hadalka ha ku galo. Ninkeyga ayaa ii soo socdo, naxariistiisa ayaan u xiisay. Ee adiga iga qari wejigaaga. Reer ayaan leeyahay, reerkeyga ha igu duminin. Biliis codsi waay, ee gurigayga iga bax.
Aniishaa, please deji, faano.
Adee kuu taala, waxaasna adigaa lagu dhahaa. Xaggan iskaga bax.
Haddaba haddee sidaas tahay, aniga kan ayaa dhalay, kow dheh. Waqti xaadirkan hadeertaan iridda ayaan kala baxayaa. Adiga ninkaaga ma aragtay meesha artiis kala dhaca. Dulqaadka ayaaba iga dhammaysay waskhadda.
Walle adiga riye ayaa ku jirtaa. Dan aad ka sheekeynayso horta adiga ma taqaanaa cunugan inuu dhashtay iyo inuu nool yahay? Adiga ma kala jecleedna? Meel miyaad ku ogeedna? Waa may, soo maahan? Cunugayga inaa qaad iska dhaafe, afkaaga xataa ha ku soo hadal qaadin. Xitaa mar dambe ma soo booqan doontid. Haddeertaana xaajigayga madaxiisa ayaa kuugu ogolaaday. Ee wejigaaga ima hor keenteen. Imaanshaha halkan imaade, xaajigayga waa inaa ugu mahad celisaa. Wasaq yahow, get out. Haddeertaana gurigayga iga bax.
Gabari, haddaba midaan ku sheego, cunugayga aniga ayaa dhalay, ciddiga hor istaagi kartana ma lahan. Cunigaana haddaa iridda anigaa ka baxaayo wuu iraaci karaa mooye, bataatanba aniga cunugayga kama tagaayo. Cunugayga aniga ayaa dhalay, waa i maqshaa soo maaha? Magaca Ilaahay, kan ayaa wejigaagu dhufanaa intaan kala baxa cunugayga.
War maxay tahay waxa buuq dhacaya? Maxay tahay waxa buuq dhacaya?
Wax jir ma lahane, cunugayga u imaada inaan soo booqdo, cunugayga keliya u imaada aniga.
Waa beentiisa, waa ninkada iblow ah. Xabiib, aniga haddaasoo kuma dhihinna ninkan nin xun waaye, anigana ka aqaano. Madaxaada ayaan ku ogolaada aniga. Hadeertaana gurigayga iga saar, okay? Neerfaha ayuu igu kiciyey, gurigayga iga saar. Wejigiisa xunka aan iga hor dhaqaaji.
Oo maxaa qaldan? Oo si wax u jiraan oo sidaan dhan kaga xanaajiyey? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa fahansid baa xabiibti. Oo yaa sidaan kaga xanaajiyey? Danta uu leeyahay maxay tahay?
Odaygaan xun maxay ku fasha iyadana? Waxaan u malaynaa waaba sixray. Qofta sidaan ogaa ii jecleed ayaa caawa sidaan iigu raaxaysanaysa, ka waran?
Daada wejigiisa markaan wejigiis arko, aniga khayaano, nolol xun iyo wareer iyo dhibaataaba ii hor sawirmayso. Xabiib, aniga haddaasoo kuma dhihinna ninkan nin xun waaye, anigana ka aqaano. Cunugeygana uma imaanin inaan soo booqdo. Dan kale ayuu meeshan u imaaday, ma fahantay? Ee guri iiga bixi. Xabiibi, neerfaha igu kacsan, ninkan iga bixi. Intaa arkaya aniga ma degaayo, iga bixi.
Danta uu leeyahay maxay tahay?
Adigana fiiri ee dhegeyso. Aad leedahay soo cunugaaga inaad soo booqato sooma ahayn? Maxay taa buuqaan iyo shoo baradan? Ila hadal, see waxu jiraan? Maxaa laiga qarinoyaa? Maxaana rabtaa? Maxaana damacsan tahay?
Xabiibi, ninkan cunug inuu soo booqdo uma imaanin, ma fahantay? Sheekooyin wuxuu ii keen inaan isku soo laabano iyo adiga inaan kaa tago qalad ayuu iga hasha laaytay iyo waxyaabahaasoo limaaday iyo canuga kaa qaadanaya afaarahaasoo ii keenay. Waa la wajiile, mana laga yaabo ninkan inuu tooso, sababtoo aniga ayaa aqoon dheeraad u leh. Xabiibi, dhibaato kale ma jirto. Ee wuxuu igu dhahay aan isku soo laabano. Haddaan ka diidin, wuxuu igu dhahay cunugan kaa qaadanaa.
Xainaba animaa saas ku dhahay? War naagta way waalantaya, kuwaalin. Cunugayga oo keliya umaada aniga.
Saa hadday u hadlaysa hadda ma u hadashid? Ninkayga ka baqaysaa soo maahanna? Hore ayaan kuugu sheegay ninkayga kuugu imaanan ku dhahay. Hadeertana meeshan ha ii dhacdeenne, orod socaa ku dhahay.
Niyow dhegeyso, dhoocishaan kuwaalin. Haddaa dan kale aniga mar hore maba isku soo fasix laheen. Aniga cunugaygaa u imaaday inaa wato.
Waana wadan hadda. Dhoocishaan waxaa dan kale malan bilaasha isla qorqoraysa.
Dhegayso, gabadhan ha aflagaadeynin. Aniga ayay xilligayga tahay. Tan kale labaad, waxaa tidhi cunugayga. Cunugaaga shalay xaggee ku ogeed? Marka isbitaalka aniga joog aanu ku soo wacayay oo aa ku dheh Amiishaa ma taqaanaa? Sootaad dhehayse Aniishaa ma aqaano. Adiga soo ma ahayn qofkii dhahay Amiishaa ma aqaano?
Waryaa Ilaahay yaqaan, doctoorkiisu waxa ayay ku qabsatay miyaa balaayada? Kuley aniga cunug danka maliya, Aniishaasay kusoo ceshtaa.
Idhegayso, cunug uma imaanin, dangala ayaa damacsan tahay. Cunug u timaad, aniga cunug kuuma diidayo. Adiga ayaa dhala, soo booqo. Wax kaloo siyaada kuguma arki karo. Haddana xilli habeen waaye, soco, orod xaafadaada aad.
Waxba madaxa ii qabsanin aniga. Wax yar damiir ii dhig haddii aad leedahay. Nin inaag isqaba ayaa qolkooda fadhisaa xilligan. Aniga waqti kuma haya, iridaas iiga bax.
Macanto, dhiiga ayuu kuu karin. Ninkan aniga ayaa la hadlay hadduu hadal wax yaqaano. Tan kale labaad, cashanoo ken, anii ninkan waa wada cashaynayna. Bacdin wuu baxaa hadduu Ilaahay, adigana isdeji.
Ma aanan filayn midaana igu dhacayso. Aniga ninkeyga naga dhex baxa ah, asigana wuxuu leeyahay kaale asal casheen cunugoo dhalacma. Aan wada casheen markay dhehaysid, ma gurigeena casho kala asanahay? Meesha cunugeyga u imaaday uma imaan casho iyo wax la mid ah. Labadiina waxaa kusoo heshiisay in aan ii bahdishiin. Bahdil intaa igu filnaato, waana idinka tagaa, laakiin hal mid aa idin leeyahay: xilliga aan doon ayaa cunugeyga soo booqanaa. Waxaan maqli jiray qofku jecel weligaa ha ciirin. Saaxiibkay wuxuu ii sheegaya hadeertan way soo baxday, wuxuuna igu dhahay: "Saaxiib, qoftaan hadda saan wax iilowsid, waxaa laga yaabaa beri noloshan ay kala kacdo, aad adigana dib u jeclaato. Markaas macquul maysan ila ahayn, balse hadeertan sidee kusoo ceshtaa Anisha?"
Saaxiib, waxaa laga yaabaa qoftaas inuu nafsigeeda ku galo, ayadana berri uu kala kacdo. Marka maad iskaga dhaawatid, saaxiib caaqil?
Ma cunugtaasaa noloshu kala kacayso? Walaahi riyaa ku jirtaa, saaxiib.
Dib dambena meeshaas kuma aniga ku aqaanee. Khiyaanoolaha taacan, iga tag dheh.
Si xun ayay soo baadishi maanta. Anii ninkayga ayaa waqti qaadanayno ee guriga iiga tagay igu dhahday. Aniishaa marrab ma aan ka filnayn midaas. Saaxiibkay talada isiina inaa qaata ayaa fiicneyd.